رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Nambarka 36, 36, ijmaamu nafsi, nafsadda in loo raaxeeyo. Yani maanta dhan in la yidhaahdo saacatan wa saacatii buu tilmaamaya, nafsadda in loo raaxeeyo, maantana kutubta dul fadhinin wey. Khud, qaado, min waqtiga, waqtigaaga xaggiisa, suwaycaatin, saacado yar yar. Saacadaha saacaad maaha, waa suwaycaad, saacado yar yar oo bowsoon yar gal wey, taasoo tujimu biha aada ugu raaxaynaysa nafsaka, nafsadaada, fii riyaadi alcilmi, cilmiga beerihiisa, adoo bimacnaa jardiinada cilmiga in yar bimacnaa raaxayso. Waa intee marka? Oo min kutubi almuxaadaraati, kutubta muxaadaraadka, bayna qowseyn althaqaafa alcaama, aqoonta guud meeshaa la adoy. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo aqoonta guud cilmiga kama tirsana bar inuu ku yidhahdo, laakiin waa lagu raaxaystaa un keli, bowsooyinku baa la aadaa. Fa ina alquluuba, quluubtii, yurawaxu canha, waa loo raaxayaa, saacatan fa saaca, saaca saacado. Wa fi lma'huuri waxaa soo arooray can amiiri almu'miniina, waxaa ka soo arooray Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: ajimuu, u raaxeeya, hadihi alquluuba, quluubtan, wabtaguu laha, waxaad u raadidaan oo u dalabtaan, waxaad u raadisaan oo u dalabtaan, daraa'ifa alxikmati, xikmada teeda dariifka ah oo naadirka ah, qosolkana qofka ka keenta. Fa inahaa, quluubtii, tamalu, way noogaysaa, way daalaysaa, kamaa tamalu alabdaanu, sida jismigu, jismiyadu markay u daalaan ayay u daalaysaa. Wa qaala shaykhu lislaam Ibn Taymiyata raxmat ullahi caleyh raximah llahu tacala, waxau yidhi fii xikmati annahyi, markuu ka hadlayay xikmada loo reebay can altatawuci, qofka inuu tatawuc la yimaado, fii mutlaqi alawqaati, awqaadda dhan. Yani maalan awqaadda salawaadda la tukanayo iyo rawaatibteeda waa la gartay, lakin awqaad waxaa jira iska mudlaqa oo ay sheegi jireen fuqahada oo kale, mutlaq alawqaat iska tuko, wax aqriso. Awqaaddaa wuxuu yidhi waa la diiday inuu qofku, ma aragtay, salaado un furan iska tukado, waa la diiday. Sababta loo diiday marka baarayay, wuxuu yidhi, hadalku wuu soo socday, marka gebagabadii buu sheegaya sheekhana, muqtabas yar buu soo qaatay bayna qowseyn, wuxuu yidhi: bal fi nahyi, reebisu, canhu, layska reebo tatawuci, layska reebo, fi bacd alawqaati, awqaadda qaarkood, masaalixu, dana ayaa ku jira, ukharu ee kale, min ijmaami nufuusi, nafafyaasha in loo raaxeeyo ah, bacd alawqaati, waqtiyada qaarkood, min hiqali alcibaadati, cibaadada culayskeeda looga raaxaynaya, kamaa yajamu, sida loogu raaxaynayo, binnawmi, hurdo, iyo wagayrihi, wixii la mida. Walihada qaala Mucaadun, wuxuu yidhi: inii anigu haddaan Mucaad ahay, la axtasibu, waxaan xisaabsanayaa, nawmatii, hurdadayda, kama axtasibu, saan u xisaabsanayaba, qawmatii, taagnidayda salaadaan u taaganahay. Waa mar Abu Muusa Alashcari uu soo booqday. Abu Muusa Alashcarina salaadda uu ka bixiyo, habeenka o dhan saan u soo taagan yahay, Mucaadna uu iska hurdo. Kadib wuxuu yidhi Mucaad, intuu fiqigiisa waxaa ka mid inuu yidhi: ama inii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Yani taagnidaba sida markaan laba ragca tukanayaba aan ajir ugaga raadinayo, marka aan hurdana ajir baan ka raadsanaya wey. Waxay ka mid tahay awqaadda ijmaam nufuuska loo baahanya. Wa qaala, marka wuxuu yidhi, hadalka waa Majmuuc Alfataawa buu ku qoran yahay, sida hoos ku qoran: bal qad qiila, waxaa la yidhi, ina min jumlati xikmati nahyi, reebista la iska reebay xikmaddeeda marka la soo ururiyo, can altatawuci almutlaqi, in qofku tatawuc iska furan uu la yimaado, fii bacdi alawqaati, awqaadda waqtiyadeed ama qaarkeed inuu la yimaado, waxaa ka mid ah ijmaama anufuus. Marka ijmaama kordhigay, inadaas isimkeeda ka dhig, ijmaama anufuusi, nafafyaasha in loo raaxeeyo, fii waqti nahyi, waqtiga nahyiga loo raaxeeyo oo la yidhi yaan la tukanin, litanshata, say ugu firfircoonaato, lisalaati, salaada. Fa inahaa, nafsadii, tanbasitu, way u hiloobaysaa, way u furfurnaanaysaa, ilaa maa kaana, shaygiio, mamnuucatan, ay ka reebnayd, minhu, shayga xaggiisa. Wa tanshatu, waxay u firfircoonaanaysaa, lisalaati, salaada, bacda araaxati, markay raaxaysato. Wallahu aclam. Intaha kalaamu Sheikh lislaam Ibn Taymiya. Hadalkiisu marka wuu dhammaaday. Wuxuu leeyahay awqaaddaa la yidhi yaan la tukanin, oo cindama takunu shams fi kabadi الsama bacda alcasr bayna kada wa kada yaan la tukanin marka leeyahay, nafsaddu inay raaxaysataa la rabaa, adoo marka noocan maa xiisaynaya salaaddii marka inay soo gasho.
Walihaada saa darteed bay kaanat alcuطal alusbuuciyatu, fasaxyada isbuucada la qaato, nihaayaat alisbuuc la qaato, liطulaabi ardada la siiyo, muntashiratan midii baahsan bay ahayd mundu amadin baciidin, waqti aad u sii fog, yani bay weligay soo jirta weeye, helgayaasha oo kale wixii la mida. Wa kana alaglabu fiiha, waxaana ugu badnaa waqtiyada fasaxa la qaato, yowma aljumcati iyo wa casr alkhamiisi, labadaa waqti, maalinta jimcaha iyo khamiisa galabteeda. Wa cinda bacdihimna yowm athulathaaء bay ahayd, maalinta talaadada, iyo wa yowm alithnain baa la qaadan jiray. Wa fii ciiday alfitr waaladxaa, labada ciidood oo kale ah, ciid alfitr, ciid aladxaa, min yowmin hal maalin ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood laga gaaro, wahaakada sidaas oo kale. Wanajidu dalika, arrinkaa waxaanu helaynaa fi kutubi aadaabi altacliimi, kutubta ka hadlaysa aadaab atacliim oo fisiir baan ka helayna. Wamin waxaa ka mid cala sabiil mithaal u raasa uu ku leeyahay aadaab almucalimiin lisuxnuun baa iskale, safxadda 104 buu ku yidhi. Wa alrisaala almufasila oo lilqaabisi uu iska leeyahay mufasala, safxat 135 ilaa 137 ilaa laga gaaro. Washaqaa'iq annucmaniya waxaa safxat 20. Wa canhu fi abjad alculuum, ninkan haddana wuxuu ku qoray safxada mujaladka koowaad 195 ilaa 196. Wa kitaab alaysa asubxu biqariib lidaahir ibn Caashuur baa iskale. Wa fataawa Rashiid Rida 1212. Mucjam albuldaan mujalada saddexaad 102. Fataawa Shaykh lislam Ibnu Taymiya mujalada 25aad 318 ilaa 20 ilaa 329. Intaba haddaad u laabatay waxaa helaysaa masaa-isha ah waqtiyada ijmaamu nufuusi siday culimmada ihtimaam u siin jireen buu leeyahay. 37, qiraa'atu tasxiixi, sixitaan aqrintii, wadabdi iyo sugis in la sugo. Ixris, dadaal, calaa qiraa'ati atasxiixi, sixid aqrinteed, iyo wadabdi, sugin aqrintii, calaa shaykhin aad ku dul aqridid, calaa shaykhin aad ku dul aqrisid, shaykhaasoo mutqinin sugay, lita'mana saad ugaga badbaadid, min altaxriifi inaad wax qalloocidid, oo bimacnaa qalloocis inuu yimaado, iyo watasxiifi inaad wax badashid, iyo walgaladi qalad inaad ku dhacdid, walmahmi in wax ma aad mala awaashid, intaba iska ilaali. Oo taxriifka waa kelmaddu markaa la bedelo. Tasxiifkan waanu soo mara, waa tanu nu soo yidhi ishtibaahu alxuruufi maca cadami allafdi, waa tanuu ku yidhi safxat 23 markuu ka soo hadlayay nuqdada 17 markuu ka hadlaya talaqi alcilm can ashuyuukh, markuu ka hadlay ama talaqi ashuyuukh iyo wix markuu ka hadlaya talaqi alcilm can ashuyuukh markuu ka hadlay buu noo soo sharxay. Wa ida istaqra'ta, haddaad dib tix raacdid, taraajim alculamaa'i, culamada taraajimteeda haddaad tix raacdid, wa bikhaasatin si gaara alxufaadu minhum, kuwooda xufaadda ah. Luqada carabiga kelimad bikhaasa marka la isticmaalayo badanaa waxaa ku aragtaa khaasatan. Khaasatan marka waxay ka mid tahay akhdaada shaayicada, waxaana saxsan wa bikhaasa, waaw iyo ba in la hormariyo, xarafka ka dambeeya kelmadda ka dambaysana in la godo, luqa ahaan saasaa saxsan, waafaqsanna qawaacidda. Wa bikhaasatin alxufaadu minhum, gaar ahaan kuwooda xufaadda ah haddaad tix raacdid, waida istaqra'ta taraajim alculamaa, hadalku waa isku xiran yahay, tajidu waxaad helaysaa cadadan baad helaysaa hayra qaliilin oo aan yarayn oo miman jarada almutawalaati, kutubtii dhaadheerayd markaa dharka ka dhigo saa u sardiyey, fii majaalisa fadhiyaalo, aw ayaamin ayaami qiraa'atin, aw ayaamin maalmo dheh, qiraa'ata dabdin, aqrin la sugayo, calaa shaykhin lagu dul aqrinayo, mutqina markaa sugan. Waxaa kuu soo baxay culimo kutubtoo dhan maalmo ku dhameeyey. Hadda wuxuu meesha ku sheegaya haddaan aqrino waad la yaabaysaa raggan cajaa'ibtooda. Fahada alxaafid ibn Xajar wey raximah llahu tacaala qara'a saxiixi Albukhaari wuxuu ku aqriyey fi 10 majaalisa, 10 majaalis, kula majlisin fadhi walbana 10 saacaatin, 10 saacadood. Wa saxiixi Muslimin buu aqriyey fii arbacati majaalisa, afar fadhi, fii naxwi yowmayni wa shayin, 2 maalmood in yaroo, min bukrati nahaari buu fadhiisanaya aroortii ila duhri intii laga gaaro. Waintaha dalika, wuxuu dhameeyey fii yowmi Carafata ayuu dhameeyey, maalin Carafa ah. Wa kaana yowma aljumcati, wuxuuna ahaa maalin jumco ah, sanata 813, 813-ka hijriyada. Wa qara'a annasa'iy alkabiir buu haddana aqriyey fii 10 majaalisa, kan yar maaha, 10 fadhi buu ku aqriyey. Waintaha fii yowmi Caashura buu dhameeyey caama 814, 814 markuu hijrada ahayd. Wa qara'a sunan Ibni Maajah fi arbacati majaalisa, afar majlis buu ku dhameeyey. Wa mucjam aلطabaraaniy asagiirna wuxuu ku dhameeyey fii majlisin waaxidin, hal fadhi, bayna salaatay duhri inta udhexaysa walcasri.
Raggu waa kaas. Marka wa shaykhuhu Alfayruuz Abadi, kan yar baaban la kufkufaynaa, waaba dhammaan la'yaha. Shaykhiisa Fayruuz Abadina qara'a fi Dimashq, wuxuu ku aqriyay Saxiixi Muslimin buu wuxuu ku dul aqriyay calaa shaykhihi Ibni Jahbel, ninka lagu magacaaba, qiraa'ata dabdin buu ku dul aqriyey, qiro oo wax la sugayo o la saxayo, fii 3 ayaamin, 3 maalmood bes. Walilkhatiibi Albagdaadiyi kow, iyo walmu'taman Asaajiyi labo, wabni Alaabaar iyo wagayrihim inta ka soo hartay fii dalika sha'nigaa qirada saa wax loo aqriyo, cajaa'ibu bay leeyihin, yani waxyaaba cajaa'iba iyo wgharaa'ib, waxyaaba gariiba, yatuulu dikruhaa in la sheegaayo ay dheeraanayso. Wandurhaa haddaad doontid niyow u laabo fiiri fi siyari lidahabi, safxadda 18 laba maaragtay, mujalladda 18aad 277, 279, mujalladda 19aad 310, mujalladda 21aad 253, intaba u laabo. Wa tabaqaati ashaaficiyati lisubkina u laabo, mujalladda afaraad safxada 37aad. Waljawaahir wadurar lisakhaawina u laabo, mujalladda koowaad 103 iyo 105. Wa Fatxi lmugiithina u laabo, mujalada labaad 46. Washadaraat adahabna u laabo, mujalada sideedaad 121 iyo 206 ilaa laga gaaro. Wa khulaasat alaharan u laabo, mujalada koowaad 72, 73. Wa fahras alfaharisi lilkitaaniyin u laabo. Wa Taaj alcuruus mujalada koowaad 45, 46. Raggaa wuxuu ku leeyahay falaa tansa, halmaamin marka xadaka nasiibkaaga min hada, adna sidaasoo kale isku day inaad dhamaysid buu leeyahay. Isma dhihin soo ma ahayn. Mujalada nuqtada 38, jard lmutawalaat, kutubtii dhaadheerayd oo iyadu markaa saa loo dhardhigo, sardi iyo lagu sameeyo wax alla wixii muhiim markaa la dul istaago. Aljardu lilmutawalaati, kutubtii dhaadheeraydu saa loo soo sardiyaaye la dhardhigaayey, min ahami almuhimaati, shaqooyinka kuwa ugu muhiimsan weeye, litacadudi almacaarifi, culuumtii oo tiro badatay, litacadudi almacaarifi iyo wa tawsiici almadaariki, iyo halaalka cilmiga oo baaxaddiisu markaa ballaaratay, iyo waistikhraaji maknuunihaa, culuumta teeda qarsoon oo lagala dhex baxayo, min maknuunihaa, teeda qarsoon oo lagala baxayo, min alfawaa'idi, fawaa'idiya, iyo walfaraa'idi, masaa-ishii markaa fariidka ahayda meel kale aan laga helin, iyo walkhibrati, ugundegis oo khibro loo yeesho, fii madaani alabxaathi, cilmi baarista iyo masaa-isha la xiriirta meelahooda in la dul istaago, iyo walmasaa'ili, masaa-ishii meelaheeda la dul istaago, iyo wa macrifati taraa'iqi almusanifiina, kuwa kutubta qoray waddooyinkooda oo la aqoonsado, fii ta'aaliifihim, waxyaabahay alifeen, iyo waistilaaxihim fiiha, waxa ay markaa ka dhigteen erebixina sharciya oo isku aqoonsaday. Waqad kaana saalifuuna, kuwii horreeyey waxay ahaayeen, yaktubuuna, kuwii qora, cinda wuquufihim, markay dul istaagaan meesha ay rabeen, balaqa bay ku dul qori jireen, xataa laa yafuutah, saanay u dhaafin, shay-un cinda almucaawadati, markuu dib dambe ugu soo laabanayo, laa siyamaa maca tuuli zamani, markuu waqtiga dheeraadana kuma sii jirta buu leeyahay. Marka aqri buu li kitaabka, meesha balaqa ku dhigo oo calaamadiila dul saar, kadib ka tag, mar dambe markaa usoo laabatidna waa kan. 39, xusnu su'aali, su'aal wanaag. Iltazim nin waxaad laazimtaa adaba almubaaxathati, anshaxa wanaagsan ee wax loo baaro, min xusni su'aali, su'aal wanaag, falistimaaci, haddana dhegaysi wanaag, fasixati alfahmi, iyo faham saxiixo liljawaabi aad fahamtid. Intaa isku dar. Horta kow anshax iyo asluub ha lagaa haya markaa wax weydiinaysid, haddana dhegaysi oo dheg raarici, haddana faham wixii jawaabta la bixiyey. Wa iyaaka, iska ilaali, idaa xasala aljawaabu, markii jawaabta ay dhacdo, an taquula, inaad tiraahid laakina sheekh fulan qaala lii kada, laakiin sheekh fulan wuxuu lahaa saa buu sheegayey, aw qaala kada, ama sidaa buu yidhi. Faina hada, arrinka kanu, wahnun, waa dacfi, fi ladabi, asluubtii anshaxa markaa ku dhex dhacay, wa darbun, waa isku garaacido, liahli lcilmi, culummada aad isku garaacaysid, bacdihim bibacdin, qaarkood qaar kale madaxa isku gelinaysid, hebel cajaladii saasaa ku duubneed hadhihin. Faxdar hada, iska ilaali. Wain kunta laabudda faacilan, haddayse laga maarmaan ay tahay inaad samaysid, fakun, waxaa ahow, waadixan, midkii yani ku cad, fi su'aali, xagga su'aasha caddayso. Waqul, waxaad tidhahdaa, hab qurux badan u sheega, waxaad tidhahdaa: maa ra'yuka, sideed u aragtaa sheekhow, fi lfatwa bikada, in sidaa la fatwoodo. Walaa tusami axadan, qofna magaciisa ha sheegin. Sheekh fulan baa sidaa laha dhihina, fatwadaasay kula muuqataa dhe, hoos geli wey. Waana arrinka loo baahan yahay micnaha dabcan. Walidaalika masaladan iyada fahm bay marka u baahan tahay. Waxaana annaga inta dadka meeshan jooga hal mushkilad baa haysata, yani meesha dadku kutub ay raacdaan, annagu waxayna waa su'aalo.
Su-aashiina aadaabteeda marka way maqan tahay runtii. Qofkana wuxuu ku weydiinaya mas'alo marka horeba uu isaga ka dharagsan yahay, laakiin wuxuu rabaa waxa isaga uu aaminsan yahay inaa ufatwootid. Haddaa ufatwoon weysa, mid kale u gudbaa, transit buu kugu yahay, yani kusugi maayo saaca, saacateen, daqiiqateen waa soconaya. Laakiin haddaad waafaqdid, adaa waxaad tahay faxlu lfuxuul, sheekh fulan maantana aduu magacaaga wadaya. Laakiin haddii aad diidid, wuxuu ku leeyahay ninkan waaba ku laaqan tahay. Qaala Ibnul Qayyim raximah llahu tacala wuxuu yidhi: waqiila, waxaa la yidhi, idaa jalasta, markaad la fadhiisatid, ilaa caalimin fasal, weydii, tafaquhan, adoo fiqi raadinaya, fahm, laa tacanutan, madax adeyg iyo sheekha inaad mashaqo u yeeshid ha u raadinin. Wa qaala ayضa, waxa uu yidhi: walilcilmi, cilmigu wuxuu leeyahay sittu maraatiba, lix darajo buu leeyahay. Awaluhaa, waxaa ugu horreeya xusnu su'aali, su'aal wanaag. Athaaniyatu, tan labaadna, xusnu linsaati, iyo aamus wanaagsan, iyo walistimaaci, dhegaysasho. Athaalitha, martabada saddexaad, xusnu alfahmi, iyo fahm wanaagsan. Alraabica, martabada afaraad, alxifdu, qaybis iyo in la qaybo. Alkhaamisa, martabada shanaad, altacliimu, dadka in la baro. Alsaadisa, martabada lixaad, wa hiya hamaratu, waana mirihiisi, alcamalu bihi, in lagu camal falo, wa muraacaatu xuduudihi, sohdimihiisana la ilaaliyo. Isaga intaha markuu yiri, wuxu haddana huma akhada fi bayaaniha bibaxthin muhimin. Kadibna wuxuu marka u gudbayaa in la caddeeyo baxthi muhiim ah ayaan marka u gelaynaa buu leeyahay. Marka idinka maxaa idin qoran meesha? Ukhid ma idin qoran? Maxaa idin qoran? Uma akhada fi bayaaniha bibaxthin muhimin buu marka ka hadlay. Hadalka waxaa iska leh Ibnuqayim Aljawziya. Markuu intaas ka soo hadlay kadib buu uma akhada ay sharaca, wuxuu guda galay fii bayaaniha, masaa-ishan maraatibta hadda caddaynteeda, bibaxthin buu ku caddeeyey muhiimin, aad iyo aad u muhiimsan. Haddaad dib ugu laabatid waad helaysaa buu leeyahay. Waana baxthi aad iyo aad u qurux badan. Meesha uu ixaalada wuxuu sheegayaa Miftaax Daar Sacaada haddii loo laabto buu leeyahay, baxthi aad muhiim u sheekhu markaa meesha ka qoray. Number 40, almunaadara, dood cilmiyeedo, bilaa mumaaraatin, muran aanu ku jirin. Iyaaka, iska ilaali, iyo walmumaaraata, muranka, fa inahaa, murankii, niqmatun wa musiibo. Ama almunaadaraatu, soomha dood cilmiyeedka, fi lxaqi lagu doodayayo, fa inaha nicmatun, waa nicmo. Id ilmunaadaratu, maxaa yeele dood cilmiyeedkii, munaadaradii, alxaqatu, ee xaqa ahayd, fiihaa waxaa dhexaada idhaaru lxaqi, xaqa oo la muujinaya, cala albaatili, baatilka, waalraajixi, ay wa idhaaru raajixi, masalada mideeda xooga badan oo la muujinaya, cala almarjuuxi, mideedaan xooga badnayn. Fa hiya mabniyatun, waxay ku dhisan tahay munaadarada wanaagsan, cala almunaasaxati, isku caqli celin, waalxulmi, dulqaad, wa nashri alcilmi, cilmiga oo la baahiyo. Ama almumaaraatu, murankiisoo maaha, fi lmuxaawaraati, marka hadallada la isdhaafsanayo, iyo walmunaadaraati, markii dood cilmiyeedka ay jiraan, markuu muran u yimaado, fa inaha iyada taxajujun, waa isxujayn, wa riyaa'un, waa istustus, wa lagatun, waa yoom la isaga buuqayo, wa kibriyaa'un, waa isla weynin, wa mugaalabatun, waa ka adkaansho, wa miraa'un, waa muran, wa ikhtiyaalun, waa faajeertan, wa shaxnaa, waa collaytan, wa mujaaraatun, waa la derisnimo iyo la garab noqosho, lisufahaa'i, kuwa makasta ah. Faxdarhaa, iska ilaali, waxdar faacilahaa, qofka sameeyana iska ilaali. Taslam, waa badbaadine, min alma'hami, dembi baad ka badbaadaysaa, wa hadki almaxaarimi, waxyaabihii caaganaana inaad meel kaga dhacdidna waa ka badbaadaysaa. Maxaarimta waa qofka iyo sharaftiisa meel inaad kaga dhacdid. Wacrid, niyahu jeeso, waxaasoo dhan ka jeesa, taslam, waa badbaadin. Wa takbut, waxaad legdaysaa, alma'hama, dembigii, iyo walmaqrama, iyo qaamowistiba. Kelimad kabata asalkeeda waxa saracahu calaa wajhi, shay marka aad weji weji dhulka ugu ridid baa lagu magacaabaa kabt. Waxaa kaloo lagu magacaabaa alsarf walidlaalna waa lagu magacaabaa, wixii markaad dulaysid, yani adaa madaxa kaga istaagaya wey mar alla markii aad intaa ka adkaatid. 41, mudaakaratu alcilmi. Saddexdaa noqdaan ku daraynaa. Cilmiga oo la mudaakareeyo waa iswada xusuusinti wey. Tamatac, ku raaxayso, maca albusaraa'i, dadka indheergaratada ah oo cilmiga uu ka daadegay la jirkooda xaalaa tahay, bilmudaakarati, cilmi isxusuusinta, iyo walmutaaraxati, iyo masaa'il isku tuurtuurka. Yani mudaakarada wax aad iyo aad u wanaagsanoo muxadisiintuna si gaara u lahaan jirin. Fa inahaa, mudaakaradii, fii mawaatina, meelaha qaarkood marka la joogo, tafuuqu, iyadaa ka sarraysa, almutaalacata, mutaalacada iyadaa ka sarraysa. Wa tashxadu, waxay afeynaysaa, waa marka midida la afeeyo, addihna, maskaxdii bay aad iyo aad u sifaynaysaa. Wa tuqawi, waxay xoojinaysaa, addaakirata, xusuustii. Multaziman, xaalaa tahay kii laazimaya, alinsaafa, garsoorkii, iyo waalmulaatafata, iyo dhimrintii, Mubtacidan xaalaa tahay kii ka dheeraanaya can ilxayfi, jawrfalki, iyo washagabi, buuqi, iyo walmujaazafati, qardajeexi. Yacni intaba iska ilaali, qofkan ha ku joorfalin, buuqna ha kicinin, waxaan laguu dirsanna ha gelin, masalada aqoonna ha ka hadlin. Wakun ahaw calaa xadarin, mid digtooni aad iyo aad u digtoon ahaw. Fa inahaa, maxaa yeele, takshifu, waxay faydaysaa, cawaara man, caynka io kordhig, cawaara man laa yasduq, qofkaana run sheegaynin, qofka aanan runta aanan sheegaynin ceebtiisa ayay marka muujinaysaa. Cawaar waa marka la kordhigo, ciwaarna macno kale yeelanaysaa. Cawaarka waa markii xadiidka uu lahaa Rasulka sal alla alay wasalam: "Laa tukhad fi sadaqa harama walaa daata cawaar", markay ceeb iyo nuqsaan ku jirto. Fain kaanat, haddii mudaakaradu ay ahaatee, maca qaasirin, mid uu gaabtay, fi lcilmi, xagga cilmiga, qof cilmi gaaban hadduu yahay, baaridi dihni, maskax qabow oo maskaxdiisu aanay shaqaynayn, fahiya daa'un, waa cudur, wa munaafaratun, waa didis. Wa ama mudaakaratuka, soo maaha maaragtay, markaad mudaakaranaysid, maca nafsika, nafsadaada, fii taqliibika, markaad rogrogaysid, limasaa'il alcilmi, cilmiga masaa'ishiisa, fahada, arrinka kanu, maa laa yasuuqu an tanfaka canhu, waa waxaan kuu cuntamin inaad marnaba aad ka dhex baxdid, yani ha ka dhex bixin wey. Number 42, aalib alcilmi, aalibulcilmiga, yaciishu, wuxuu nool yahay, bayna alkitaabi waasunnati, sunnada iyo kitaabka Qur-aanka sunnada u dhexeeya ku nool yahay, wa culuumihima, ay culumtay xambaarsan yihiin. Fahumaa, labadaa kitaabka iyo sunnadii, lahu, waxay aalibcilmiga u yihiin, kaljanaaxayni, sidii labada garbooda, litaa'iri, shimbirka u sugnaadoo kale. Faxdar, iska ilaali, an takuuna, inaad ahaatid, mahiida aljanaaxi, mid garabkiisa uu jabay. Haada yahiidu hidtu shay'a wa huwa alkasru bacda aljabri luq ahaan. Marka mahiida aljanaaxi ay maksuura aljanaax ha noqon. 43, istikmaalu adawaati kuli fan. Fan walbaba adawaad buu leeyahay, aaliyaad buu leeyahay, dhammaystiro in uu qofku u dhammaystirto wax walbaba. Marka hadday naxwo noqon lahayd, hadday wixina inay ku dhamaystiran yihiin. Laa takunu, ma ahaani, lan takuuna, weligaa ma ahaan doontid, taaliba cilmin, taaliba cilmi weligaa ma ahaan doontid, mutqinin, sugay culuumtii, mutafaninin, culuumtiina markaa mutafanun ku sameeyo, cilmigan ka guur cilmigan, weligaa ma noqonaysid, xataa yalija aljamalu, ilaa uu geeli uu ka galo ratigii, fii sami alkhiyaati, irbadii markaa duleelkeeda ilaa uu ka galo. Sidayba u adag tahay in laga dhex dusiye, aayaddii buu iqtibaasayaaye. Weligaa ma noqonaysid maa lam tastakmil, haddaadan dhammaystiran, adawaati dalika alfan, fankaa aad ka hadlaysid adawaadkiis haddaanan ku dhammaystirin. Fa fi lfiqhi, fiqigoo kale marka loo la joogo, bayna alfiqhi wa usuulihi waa inaad jamacsatid weeye, laakiin fiqi keliya usuula iga maqan ma soconayso. Wa fi lxadiidi marka la joogana, bayna cilmay riwaayati, cilmigii riwaayadda ahayd, iyo wadiraayati, cilmu diraayihi, labadaba waa inay isugu kaa tagaan, wahaakada wixii la mid. Wa ilaa, haddaanu arrinka sidaa ahayn sooma, falaa tatacana, ha ismashaqaynin, ha isdaalin. Qaala Allahu tacaala, Ilahay waxa uu yidhi: aladiina, kuwii, aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka, yatluunahu, xaal ay aqrinayaan, xaqa tilaawatihi, hi oo kitaabkiiya, kitaabka aqrintiisa, aqrintaateeda saxda aqrinaya. Waa tan la sheegay, gaar loo xusay. Fayustafaadu minha, waxaa laga faa'iidaya, ana aaliba, aalibkii, ardaygii, laa yatruku cilman, cilmi inuusan ka tegaynin, xataa yutqinahu, ilaa uu ka sugo. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.